Cabdisalaan Cali Geesey, Nimca Abuukar Hilowle, Cabdulqaadir Cali Bare, Cabdiraxmaan Maxamuud Isaaq.
Waxaa kambaska weyn ee Jaamacadda Muqdisho kusoo idlaaday doorashada guddoonka ururka ardayda jaamacadda oo sanadkiiba mar la qabto. Waxaa madasha doorashada ka dhaceysay goobjoog ahaa qaar ka mid ah maamulka jaamacadda. Xildhibaanada golaha dhexe ee UMUS ayaa dhiibanayay codkooda. Helidda natiijada tartanka doorashada ayaa qaadatay muddo saacada ah, iyadoo markii dambe la doortay guddoonka cusub ee hogaamin doona muddada sanadka ah ururka ardayda jaamacadda. Cabdisalaan Cali Geesey oo noqday guddoomiyaha cusub ee ururka Jaamacadda Muqdisho ayaa cabiray dareenkiisa ku aadan inuu kusoo baxo doorashadii saacadaha badan qaadatay ee isaga lagu doortay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaam Cali Geesey. Maanta halkan waxaa ka dhacday runtii doorasho aad u qurux badan. Waxaa lagu dooranayey guddoomiyaha fulinta ee ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho. Runtii doorashadan waxaa ka horeysay doorasho kale oo ardayda si guud ay kuliyadahooda iskaga soo dooranayeen xildhibaano. Waxaan ka mid noqday xildhibaanada kuliyadda FIMS, Economics and Management Science, oo 13 ka kooban. Waa kadib waxaan usoo gudubnay waxaan u tartamayay guddoomiyaha fulinta ee ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho. Alxamdulilaahi, waan ku guulaystay, waxaana ku soo baxay codad amba tiro gaarayso 30 cod oo cod aqlabiyada ah.
Saadaam Cumar wuxuu ka mid yahay xildhibaanada codeynayay. Wuxuu cabirayaa dareenkiisa ku aadan natiijada doorashada dhacday.
Waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb noqdo xildhibaanada u codeynaya golaha baarlamaanka iyo golaha dhexe ee Jaamacadda Muqdisho. Dareenkayga mala cabiri karo. Waxaa ka qayb qaatay doorasho qof iyo cod ah. Codkayga waa ku cibaadaystay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa u hambalyaynayaa guddoomiyaha golaha dhexe ee Jaamacadda Muqdisho, saaxiibkay Cabdisalaan Cali Geesey, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, saaxiibkay Suleymaan Cabdulaahi, Suleymaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato doorashadan qofkii codka ah.
Ayaanle Cilmi oo ka mid ah ardayda jaamacadda ee goobjoogga ahaa madasha ay ka dhaceysay doorashada ayaa sheegay inay dhacday doorasho taariikhi ah oo u baahan in wax badan laga barto.
Waxaan odhan karnaa doorasho halkan waxaa ka dhacday dimuqraadi ah oo runtii ardada halkan wax ku dooranaysa ay soo bandhigeen, taasoo ah mid aad loogu qanci karo. Runaantii waxaan odhan karaa doorashooyinka la leeyahay waddanku waa gelaya qof iyo codka waa mid wax looga baran karo doorashada maanta halkan wax ka dhacday. Waxaan u hambalyeynayaa guddoonka sare ee ku soo baxay doorashada maanta. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaya kuwii laga guulaystay. Waxaan leeyahay waad guulaysateen dhammaantiinba. Doorashadani waxay ahayd doorasho taariikhi ah markii loo fiiriyo doorashooyinka hore oo dhici jiray, sababtoo ah sida ay u dhacday habsamideeda iyo isqabsiqa la'aanta iyo turxaan la'aanta ka dhacday halkan waa wax u baahan wax cimri qaadasho u baahan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in doorashada uu ku soo baxo qofkii aan u codeeyey. Sidaas waxaa tidhi Caaisha Maxamed oo ka mid ah xildhibaanadii codeeyey.
Waa Caaisha Maxamed Xasan, waxaan ahaa xildhibaan. Alxamdulilah, ugu dambeyn waa ku guuleysanay doorashadii, qofka u rabay wuu ku soo baxay. Alxamdulilah, dareenkayga ma cabiri kari, aad iyo aad u faraxsanahay, waana mahadsantiin intuu codeysay dhammaantiin.
Gudoomiyaha cusub iyo golihiisa ayaa hogaamin doona ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho muddo sanad ah, iyagoo laga doonayo inay ka soo baxaan mas-uuliyadda culus ee loo dhiibay.